Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa 200,000 oo dollar ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Sida warkan uu magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ay weheliyeen wasiirka cadaaladda Puntland iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waxa uu lacag gaaraysa 200,000 oo dollar oo ay Puntland ugu deeqeen guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya uu ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ka hadlayay munaasabadda uu lacagta ku wareejiyey waxa uu guddiga kula dardaarmay in lacagtaasi sidii loogu talagalay loo isticmaalo.
Oo ah 200,000 oo runtii ka timi dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo ay noo keeneen guddida qaranka, guddida abaaraha qaranka, oo marka ay madax ka ahayd afar xubnood bay ahaayeen. Waxayna nagu wareejiyeen lacagtaa aad aragtaan hadda. Lacagtaas waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in wixii ay u goyso in wax loogu qabto. Sidaan horeyba u sheegay, 20,000 oo ka mid a waxaa lagu soo rarayaa ummaddii Soomaaliyeed ee u soo guurtay Puntland si ay dib ugu noqdaan deegaamadoodii. Baa qayb ka mida 20-kan kun ka mida loo siinayaa shidaal. Fu'aad, Sheekh Fu'aad, oo runtii si gaara isagu guddida culimmada ugu ahaa abaaraha, wada shaqayn dhab ah oo hoose oo mar walba aanu leenahay, waxaanu go'aansannay in iyaga loo dhiibo 180-ka, labada boqolba in iyaga loo dhiibo, 20-ka kun inay markaa shidaalka qoladii shidaalka lahayd ay farta ka saaraan. Waxaanuun rabaa inaan halkan ka caddeeyo, tii hore laba jeeroo horaanu dowladda federaalka lacag ka helnay, 150 iyo 150, mid walba xisaab celin dhab ah baana lagu sameeyeyo guddidu qaranku samaysay, waana uga mahad celinaynaa runtii. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan waxba dayacmin. Iminkana Sheekh Fu'aad iyo shuyuukhda waxaan leeyahay, xisaab dhabaa laynaga doonaya, shilin kastaba meeshuu maray oo warqado ku qoran baa laynaga rabaa. Waan ogahay inaynu ku tashanay sagaalka gobol mid walba 20,000 inaynu siino oo dollar oo raashin loo siiyo. Idinkaa maamulaya, wixii aad ku qabateen iyo wixii aad siiseen oo qoraal leh baa laynaga doonayaa si aan ugu celinno guddida qaranka ee abaaraha.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo lacagtaasi kala wareegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxa uu ballan qaaday in lacagtaasi loo isticmaali doono sidii loogu talagalay, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan sida lacagtu baxday.
Sidaas madaxweynuhu hadda u sheegay, waxaana lagu wareejiyey lacagtaas 200,000 ah oo dollar, oo la sheegay 20,000 oo dollar inay shidaalka dadka lagu rarayo ay ku bixi doonto, oo guddiga qaabilsan hawsha lagu wareejin doono. 180,000 oo kaleeto in dadka, sida weliba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadday nagula dardaarmeen, dadka soo xarooday meelaha ay joogaan, iyadoo gobollada Puntland oo dhan la tixgelinayo, in looga dhigo raashin. Insha Allahu tacaala sidaasaa loo fulin doonaa. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa qof walba wuxuu ku arki doonaa maqal iyo muuqaal. Sida uu madaxweynuhu sheegay, iyadoo documenti ah ayaa la soo celin doonaa. Annagu runtii waaye fara badan baan soo shaqaynay, hawl badan baan soo maamulnay. Sidoo kale waxaanu qaban doonaa xaflad weyn insha Allahu tacaala oo aanu ku xisaab celin doono wixii hore oo na soo galay, wixii aan ku bixinay, shaqadii qabsoontay, oo wax walba ay cad yihiin, sida dayuxu u cad yahay ama qoraxda u caddahay ay u caddahay, si qof walba, khaasatan dadkii dhaqaalaha la baxayna u ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee og hawsha qabsoontayna u ogaadaan.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.